Israa'iil oo ah caawa mid gubanaysa iyo Iiraan iyo Xisbullaahi oo si wada jir ah u duqeeyay Israa'iil. Faahfaahin dheeraad oo laga helaya duqeymo caawa ka dhacay gudaha Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyay soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaan idinkugu soo koobi doonaa. Wararka ka imaanaya gudaha dalka Israa'iil ayaa waxaa lasoo werinayaa in caawa Xisbullaahi iyo Iiraan ay si wada jir ah u duqeeyeen goobo muhiim ah oo ku yaala gudaha dalka Israa'iil, waxaana duqeymaha lala bartilmaameedsaday saldhigyada ciidamada militariga Israa'iil iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil iyo xafiisyo muhiim ah, waxaana duqeynta caawa lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada Israa'iil. Duqeymahan ayaa ka dhacay gudaha dalka Israa'iil, waxaana wararku soo baxaya ay tilmaamayaan in la dilay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil iyo sidoo kale saraakiil kula sugneed goobta ay duqeeyeen ciidamada Iiraan. Duqeymahan iyo wixii kasoo kordhaba muuqaaladeyna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa.